Ardayda kuliyadda Dental Clinic ee qeybta ilkaha ee jaamacadda Frantz Fanon University ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii kaba dambaysta ahaa ee loo yaqaano OSCE. Ardaydan u fadhiistay imtixaanaadka ayaa gaadhaya tiradoodu 32 dhakhtar. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda Dental Clinic ee jaamacadda Frantz Fanon University, Abakor Axmed Nuur, iyo macalin Dr Khaalid Maxamed oo ardayda kula dardaarmay inay isdejiyaan oo si degan imtixaanka uga shaqeeyaan.
Waxaan si rasmi u bilownay imtixaankii comprehensive OSCE ay u fadhiisanayaan ardayda seniorka, gaar ahaan kuliyadda afka ilkaha. Batchka maanta imtixaanka u fadhiisanaya waa batchkii saddexaad ee jaamacadda ka bixi doonta, insha Allah. Waxayna noqonayaan batchkii ugu tirada badnaa. Tiradooda waxay noqonaysaa 32 arday. Imtixaankan OSCE-gu labuu kala noqonayaa: mid comprehensive ah oo theoretical 4 cisho socon doona iyo 4 cisho oo ah OSCE. Markaa insha Allah dhammaan ardayda waxaan rajeynaynaa inay imtixaanka ay ku guuleystaan.
Maanta waxaanu u taagannahay imtixaankii shahaadiga ee ugu dambeeyey ee ardayda Frantz Fanon University galayaan, ardaydaas oo ah batchkii saddexaad ee ka qalinjabiyey jaamacadda, uguna ahna ardayda ugu badan oo ah 32 arday. Wax kaloo odhan mayne, waxaan leenahay insha Allah cilmiga aad barateen kuwii ku aflaxa Ilaahay naga dhigo, imtixaankana Ilaahay nii fudaydiyo.
Gebagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay Xasan Maxamed Maxamuud oo ardayda kuliyadda Dental Clinic ee jaamacadda Frantz Fanon University ee la dardaarmay ugula duceeyey inay ku guulaystaan imtixaankan ay u fadhiyaan.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaynu bilaabi doono imtixaankii OSCE-ga ahaa ee dhakhaatiirta ilkaha. Waa batchkii ama difcaddii saddexaad ee jaamacadda Frantz Fanon ka qalin jabisa, oo noqonaysa difcaddii ugu badnayd ee ka qalin jabisa, insha Allah, kuliyadda ilkaha iyo daawada. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, ardaydaasi inay guulaystaan hadduu Eebba idmo imtixaankaas. Waxaan ku rajo weynahay carbintii muddada 4ta sano ahayd ee la soo waday iyo tacabkii la geliyey, macalimiinta iyo maamulka jaamacadduba ay si hagar la-aan ah ay u geliyeen time iyo waktiba. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guusha inay ka midho dhalin doonaan. Imtixaanku sidiisaba waxa weeye inaad guulaysatona waa suurtagal, inaad guulaysan weydaan waa suurtagal. Marka haddii ay maanta fursadda ku siin weydo, ha u qaadanin inay macnaha nasiibkaaga ama xumaaday ama noloshaadii ay dhammaatay. Fursad kalaa kuu banaanaan doonta, insha Allah, ood heli doonto. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Eebba idmo inaad fursaddan, insha Allah, dhammaantiinba ku wada guulaysataan, 32-ka dhakhtarba ee u diyaarkaa saaka.